Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Koonfur Africa, qeybteeda xafiiska arrimaha diinta iyo awqaafta, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, khaasatan wadamada laysku yiraahdo Southern Africa, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maxaa yeelay waxaan ku jirnaa bishii barakeysnaa, bishii qiimaha badnaa, oo aan hadda aan marayno 10-ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala noogu ballan qaaday, ma arkaysaa, in naarta laysaga xoreyn doono Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu noogu daro dadka naarta laga xoreeyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyo habeenka Ilaahay subxaanahu watacaala kheyrka ku tilmaamay, Leylatulqadarka. Waxaan dhammaan leenahay safaaradda tiimkeedii oo dhan ugu sareeya Excellent Mudane Maxamed Cali Mire Ambassador iyo tiimkiisii, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed leenahay in, ma arkaysaa, inay isgarab qabtaan, ay isgarab istaagaan kooda dhibaataysan, midka danta yar, midka, ma arkaysaa, wax u baahan, gabadha garoobta ah, midda caruurta agoomada haysata, in laysugu gargaaro. Waxaan kala leenahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka wada shaqaysata wadamadan Southern Africa in ay ugu deeqaan zakawaadkoodii dadkooda dhibaataysan, ma arkaysaa, khaasatan dadka wadanka degan, dadka deriska kula ah, dadka dhibaataysan oo wadankan South Africa iyo nawaaxigeeda wadamadan Southern Africa degan. Waxaan dhammaan leenahay insha Allahu tacaala inaad u gargaartaan walaalihiina dhibaataysan, sida ay, ma arkaysaa, oo nolosha mustakafiga ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Waxaan kale insha Allahu tacaala aan leenahay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Southern Africa, safaaradda mar walbaba diyaar ayay idin tahay shaqooyinka aada u baahataan, shaqooyinka consulatka ah. Ma safaaradda wuu furan yahay, wuxuu u furan yahay caawitaanka jaaliyadda Soomaali ee wadamadan aan hadda soo sheegay. Mar walbana diyaar waxay u yihiin in, ma arkaysaa, ay garab istaagaan dadkoodii iyo, ma arkaysaa, jaaliyadda ay matalayaan. Khaasatan markaan kusoo laabto xafiiskayga arrimaha diinta iyo awqaafta, waxaan qabanaa shaqooyinka la qabto oo safaaradda waxaa ka mid ah in warqadaha ninkaaxa oo, ma arkaysaa, marriage certificate la yiraahdo, warqadaha furiinka ah oo certificatekaas asagana laga bixiyo, iyo dadka danta yar oo dhibaataysan mararka qaarkooda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu soo dhiibo inaan ku caawino. Marka mar walbana waxaan diyaar u nahay, aan heegan u nahay, aan mar walbaba, ma arkaysaa, oo soo dhaweynta jaaliyadda oo ku nool waddankan iyo waxay u baahdaan inaan u qabano, taana diyaaran u nahay Ilahay hadduu yidhaahdo.